Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan le mukhaadaraadkuna uu dhex socdo. Kuwa heesaa qaar baa nuskiila xashiishada cabbi jiray oo la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indhacaddeeyo, xashiishad bay ka soo dhargi jireen. Waa da'dii islaamka halkan soo gaadhsiisay. Yay ahaayeen quraa'dii 70-ka ahaa ee la laayay? Waxay ahaayeen shabaab min al ansaar, dhallinyaro ansaarta ka mid ah oo alquraa la odhan jiray oo cubbaad ahaan jiray, oo intay qur-aanka akhriyaya ay cibaadaysanayaan mooyaane inta kalena biyaha masaajidka soo dhaami, xaabay soo iibiyaan, xaabay keenaan, waa iibiyaan, ahlu sufaha iyo dadka meelahan joogay siiyaan, dadka muslimiinta ah bay inta kalena u gargaari jireen oo shaqay hayeen. Habeenkiina niman qur-aan akhris badan bay ahaan jireen. Qabiilooyin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi waanu islaamaynaa, waa kanoo reerhayagii inaanu diinta barra baanu rabnaayo, cid nagu dar. 70 nimankaa ka mida buu ku daray. Waxaan filayaa 68 baa gacantooda ku dhintay. Nebiguna muddo bil ku dhadhow ama dhowr iyo toban maalmood ayuu nebiguna habaarayay markii dambe oo salaada ugu ducaynayay nimanka kan. Dhallinyaray ahaayeen. Waxaynu odhan karnaa saxaabadii diinta tan halkan soo gaadhsiisay tirada badnayd dhallinyaradaasay wada badnaayeen. Usaamata bnu Zayd ee ciidanka muslimiinta hogaaminayay, iyadoo weliba ay ku jiraan ciidankaasi Cumar iyo Abubakar iyo rag waaweyn ay ka mid yihiin, ghaswatu Mu'ta imisuu ahaa? Imise jir ma u malaynaysaa? 18 jir buu ahaa. Ciidanka muslimiintana wuu hogaaminayaa. Qofku markuu mabaadi haysto waxtar buu noqdaa. Innagana 18 jirku maba qaan gaadhin baa laga yaabaa. Dee ninka uun islaanta ku dhinac dhaban ee weli laxooxda la siinayo, guriga fadhiya, wax kasta aabbiyo hooyo wax kasta ka rabaa, dependentka ah, qof dadka ku tiirsan oo aan isagu waxbaba istaagi karin, waa qaangaadh la'aan qaabkan u taalla casrigan dambe ee la leeyahay waa la horu maray, waa la dib maray. Biraha horu maray, laakiin bini aadamku wuu dib maray. Casrigan aynu joogno bini aadamku aad buu u dib maray, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, dadnimo ahaan, diin ahaan, aad baa bini aadamka dunida joogaa u dib maray. Laakiin qalabku haystaa aad buu u horu maray. Gantaalaha iyo gawaadhida iyo electronicska iyo wuxuu sameeyey waa material, kuwaasi materialkiisu aad buu u horu maray, laakiin isagu waxaa caqligiisu gaadhay in la kala garan waayo yaa nin ah, yaa dumar ah. Ma daawateen documentary lagaga warramayo nin baa culamo iyo dadba oo dhan baa la wareysanayaa, maxaa dumara la weydiinayaa? Bal adigu bini aadam dumarka garan waaye qiyaas si loo define gareeyo maxaa dumara, waayo dad badan oo kalea lagu soo daray. Marka wax la garan waaye yaa dumar ah. Caqliga bini aadamka ee maanta noole halkaasuu maraya. Sidaa awgeed dadku waagii horuu horumarsanaa baynu odhan karnaa, siiba cahdu saxaaba. Usaama isagoo 18 jiruu ciidamo hogaaminayay, isagoo dhallinyaro ah buu Nebi Maxamed la tashanayo, tala weydiinayay. Xaadisatul ifki markay dhacday, nebigu dadkii uu talada weydiinayay axaadiista ku soo aroortay ayaa ka mid ahaa Caliy bn Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd ayaa ka mid ahaa. Walaa Ilaahay rasuulkiisiyo anagu wax dhiba kuma ogin gabadhaasi waxa laga sheegayo. Yuu ahaa Citaab ibnu Usayd, saxaabigii la odhan jiray, waa amiiru Maka ninkii xukumi jiray. Cabdillaahi ibnu Zubayr intuu jiray, waa dhallinyaray wada ahaayeen. Waxaynu markaa tilmaamaynaa ninka dhallinyarada ah haddii laga dhigo qof bilaa shaqo ah, wuxuu noqdaa culays mujtamaca saaran.
Waayo waa qof wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu huwadaba doonaya, isaguna aan product lahayn, wax soo saarba lahayn. Wuxuu noqdaa inta ugu badan leh culayska ugu dhibta badan leh ee dowladuhu ay wadi kari waayaan. Sida awgeed bay reer galbeedku waxay u sameeyeen meel lagu jeediyo ninka dhallinyarada ah. Siyaasiyiintu way iska jeediyeen. Waagii hore khatar bay siyaasadda ku ahaayeen galbeedka markii la joogay. Khatartaasina waxay ahayd thawraadkii dhici jiray, dhallinyaraa dhigaysa. Faransiiska 68-kii markii thawraddu ka dhici gaadhay, dhallinyaray ahaayeen, shabaabkii jaamacaadka joogiya waxa kan bay ahaayeen. Laakiin casrigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada dowrkoodii waa la sii jeediyey baa la yidhi. Maxaa lagu jeediyey? Laba shay uun. Qole waxaa lagu jeediyey bay yidhahdeen sportska, waxa la cayaaro. Dee soomaydaan aragun dhallinyaro badan oo meel fadhido oo Liverpool baa badisay, Manchester baa ka badisay, qolada baa horeysa, shaqo looga dhigay. Kubadda la garay qofka cayaaraya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismaya iyo waa dhididaya iyo waa kan adigaaga daawanaya, maxaad helaysaa? Wax adigu aad helaysa oo aan caafimaad darro ahayni ma jiro iyo caqli xumo. Adigu caafimaad ahaanna meel baad hor fadhidaa, saa u tigtigan tahay, wakhtigaagina wuu lumayaa, caqligaaguna wuu ku wasakhoobayaa. Walidaalik cayaar baa loo xidhay. Markaa dhallinyaroo dhamme cayaar bay ka warramaysaa, noocay doonto ha noqoto, kubad gacmeed ha noqoto, mid cageed ha noqoto, basket ha noqoto, volley ha noqoto, oroda ha noqoto, waxaan ha noqoto, cayaar baa lagu jeediyey. Shayga labaad ee lagu jeediyey waxay idhaahdaan waa music. Hees cusub baa soo baxday, concert baa jira, fanaan hebel baa imanaya, fanaanadii heblaayaa heesaysa, waa music. Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan leh mukhaadaraadkuna uu dhex socdaa. Kuwa heesaa qaar baa nuskiile xashiishada cabbi jiray oo la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indha caddeeyo, xashiishad bay ka soo dhargi jireen. Kuwan orda iyo waxa ka weydinkan intaa maqla dhiigoodaa la baadhaa iyo kanbaa la baadhaa iyo waxbuu soo qaatay iyo waxba kana. Idan dhallinyarada maanta dunida joogta muusig iyo wixii la socday, filimkiisi iyo heesihiisi iyo riwaayadihiisi iyo wixii iyo sports baa lagu mashquuliyey. Labadaasina bulshada waxba kuma kordhiyaan, laa dowladnimada walaa dhaqanka walaa bulshada waxba kuma kordhiyaan. Qofku inuu jidhka dhiso cayaartuu u baahan yahay maaha cayaar dadku intay isugu yimaadaan ay daawadaan, meeshuu doonaaba uu cayaari karaa. Walidaalika noloshaa laga saaray dhallinyarada adduunku hadda nolosha way ka maqantay intooda ugu badan leh. Intaas waa qofkaasi handicapkee wax yar oo aan qiimo samaynaynin. Markaasaa weliba waxaa looga dhigay namuudajka lagu daydo, tusaalayaasha starska kuwan baa looga dhigay. Markaa ma dhallinyarada waxaad maqlaysaa modelkani marada ninkani sitaa waa star hebel, xidig baa qaadan jiray, xidig hebel waa maradu xidhan jiray. Carruurteenna waad wada aragtaa, wuxuu sitaa garan yaroo Cristiano uu dhabarka kaga qoray ama number 7 ugu qorantay ama hebel ku qoray. Maxaa magacyada gaalada inagu ururiyey? Se dadkani maxay nolosha kusoo kordhiyeen? Maxay tareen? Caag la neefeeyey bay laba birood dhex mariyeen baad i odhan doontaa un, soo maaha? Wax kale miyay qabteen? Markaynu runta ka sheegno, caag la neefeeyey baa laba birood la dhexgeliyey. Waa laga yaabaa inuu idhahno kuwa halkaa dhexgeliyo ugu fiicna sida loo dhexgeliyo, laakiin nolosha waxba kuma tarto, nolosha waxba kuma tarto. Dowladnimo aanay wax ku taraynin, nolosha caadigaa baanay wax ku taraynin. Iminkana balaayiin baaba la isku siiyaa. Rag baa ka dhex arkay in dhaqaale laga samayn karo. Marka kuwii dhaqaale haystayna industry bay ka dhigeen, industry dhaqaale soo ka warshadda haysta, ka kilaabkan haysta kubadda lagu cayaara laga yaabo inuu ka lacag badan yahay warshaddaba.
Warshaddu lacagtay soo saartay, faa'iiday soo saarto, inuu ka lacag badan yahin baa laga yaraa kan. Saa daraaddeed baa kan yara kubadda laadaya. Berigii hore kuwa kubadda cayaaraa, kubaddu hiwaaya bay ahaan jirtay. Hiwaayadaas soo ma taqaaneen? Hobby, yacni profession may ahayn, shaqo may ahayn. Ee waxay lahaayeen dadkani shaqo kaloo ay qabtaan. Dhakhtar buu ahaan jiray, kubaddana wuu cayaari jiray. Booliis buu ahaa, kubaddu cayaari jiray. Lawyer buu ahaa, kubaddu cayaari jiray. Saasay waagii hore ahaan jirtay. Markaa rag shaqo kale haysta oo nolosha wax kale ka qabta ayaa kubadna cayaari jiray. Tiimka dhan waxaa laga yaabaa meesha lasoo taago inuu midi dhakhtariye, midi injineeriye, midi booliisiye, midi lawyer, midi caynkaasay ahaan jirtay. Iminka maaha. Iminka waxa weeyaan ninkan markuu yar yaaba lagu daraa iskuul kubadda lagu barto. Halkan idinka iskuullada laydinka geeya, isaga iskuul kubadda lagu barto oo Barcelona leedahay ama heblaaya leedahay la geliya. Marka wuxuu bartaaba waa kubaddaasi uun. Hadhowna kaasaa lagu odhanaya waa star. Si aad markaa waxaan loo macaaneeyo, ninkani malaayiin buu ku qaataa kubaddan uu laadayo, baasha shalay hiwaayadahay, malaayiin buu ku qaataa. Rag baa ka dambeeya waxaa kanoo industry ka dhigay lacageed oo TV-yada laga daawanaya, lacag ka soo saara, ka lacag ka soo, balaayiin baa laga soo saara. Laakiin waa balaayiin dad la luminaya laga soo saaro, sida aflaamta, riwaayadaha, heesaha, balaayiin baa laga soo saaraa, laakiin balaayiin dad la luminaya laga soo saara weeyaan. Xayaysiiskay ku dhex xayaysiiyaan oo quraa lacagta lagu cayaaraba ka badan. Maxaan waxaa u tilmaamay? Waxaan u tilmaamaya inaan idiin sheego waxan inaanay macno samaynaynin, nolosha waxba kuma leh. Nin kubad cayaaray dunida wuxuu kusoo kordhiyey maa jira? Idan noloshu isbeddel bay u baahan tahay. Starkaagu iyo ciddaad ku dayanaysaa wuxuu u baahan tahay inuu noqdo dadkii nolosha wax ka bedelay, oo aya ah ambiyadii Ilaahay dadka u soo diray. Bini aadamku mar kasta uu madow galoo lumo, Ilaahay rasuul ama nebi buu soo diri jiray. Rasuulka iyo nebigu macnihiisu waa maxay? Waa star, waa xidigii lagu dayan lahaa. Fabihudaahu muqtadi baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Kuwaa dhaqankooda ku dayaa Nebi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laynagu yidhi laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiiz. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay aayaad badan oo nebigu wuxuu qabanayaa. Waxaa ka mid ah uswatun xasana inuu inoo yihi, ciddii aynu ku dayan lahayn inuu inoo yihi. Hadda waxaa la rabaa in laguu sameeyo markaa stars kale oo aan ahayn kuwii diintaadu sheegtay, kuwii nolosha wax ku soo kordhiyey, kuwa ku dayashadooda oo aakhiriya adduunba laga faa'iido. Laakiin starska kale waxay kugu soo kordhiyaan inay madaxooda cayaar ka dhigaan, marna qadaadka xiiro, marna madaxa wada xiir, marna zagzaag ka dhig. Dhallinyaraduna markaa inay saa wada xiirato. Hadda ogsoonow, kumuu odhan sidaa u xiiro. Miyaa midna ka maqasheen lecture jeedinaya in saa loo xirto? Maya, maya. Star baa lagaaga dhigay. Mar hadduu star yahay uma baahna inuu ku wacdiye, inaad aragtaa umaad u baahan tahay. Inaad ku wacdiye uma baahnid, ee inaad bidhaantiisa aragtaa umaad u baahan tahay. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay qur-aanka kaga warramay ayaa dadka muslimiinta stars u ah. Kuwaasa waa dadkay ku dayanayaan. Kuwa ku dayashadoodu adduunkana macnay samaysaa, aakhirana macnay samaysaa. Adduunkana waxtar bay leedahay, aakhirana waxtar bay leedahay. Ilaahayna raalli buu kaaga ahaanaya. Saxaabadan aynu tilmaamayno markaa dhowr iyo toban jiray ahaayeen aynu leenahay, ama dhowr iyo 20 jiray ahaayeen, dunidoo dhanna way bedeleen. Bale labadii dowladood ee dunida ugu xoog badnaa mar quray jilbaha dhulka wada dhigeen isku mar. Hadda tobaneeyo sano gudahood bay intii ugu badnaydba kaga takhalluseen nimankaasee dhallinyarada ahaa. Laakiin dad nolosha macna kule bay ahaayeen oo fahmay, nebigana ku dayday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu farayna qaatay. Ama inagu haddaynu ku dayanno markaa dad aan nolosha macno ku lahayn oo kolba say dhafoorka u xiirtaan u xiiranno, ama garanka ay xidhaan aynu xidhanno, ama maraday xidhaan maalinba surwaalkay xidhaan laynaga iibiyo la yidhahdo kaasaa fiican, nolosha waxba saas kusoo kordhin mayso. Dhallinyaro, haddaad rabtaan markaa inaa adduunkana beddeshaan, aakhirana macno yeelataan, oo kuwa badbaado ah ka mid noqotaan, naar aad ka badbaaddo, jannadana aada hesho, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadabana aad wax u tarigto, waa haddaad mabaadi'da saxa ah qaadato oo ah.
Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee inagu yidhi ciddii raacda ayaa liibaanaysa.